Ku heshiisa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada khabrul caajil ama war degdega. Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn, dagaal qadhaadh ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, seeftu waxay dul hoganaysaa Galmudug. Haddaba xog aan doraato idiin sheegay ayaa maanta si toosa iyaduna u dhawooday. Bal xogta u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano iyo weliba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa isku kaashaday sidii qoor sagaaro loogu qaban lahaa Qoorqoor. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba comeback cajiiba uu sameeyey Qoorqoor, isagana waan idinka dabageen doonaa. Dhinaca kalena, xaaladihii u dambeeyey iyo caasimadda Soomaaliya maxaa ka socda, maxaase ka soo cusboonaaday? Welibana haddii uu wakhtigu inoo saamaxana, waxaan idinla wadaagi doonaa hubkii dowladda dalka Masar laga keenay oo lagu qabtay halkaas iyo gobolka Gedo. Ciidamada Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay kadib markii ciidamo ka soo fakaday xere UK waa duleedka magaalada Beled Xaawo ay gacanta ku dhigeen. Haddaba inta aanan idinla wadaagin, waa 7da bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata saddex caruur haystaa, saddex caruur haysataa oo midinka xanuunsanayo. Intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Dhinaca kalena, maamo ayaa soo codsatay duco, way xanuunsanaysaa, sadaqo ayayna la baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu dhammaanteen, aniga iyo idinka iyo dadka muxsiniinta oo dhan, uga baryanaa inuu Alle subxaana wa tacaala caafimaad sariica oo taama uu siiyo iyada iyo dhammaan inta islaama ee xanuunsanayaba. Idinkana fadlan faatixada u soo mara. Mar kale soo dhowaada. Haddaba dagaal cusub ayaa qarxay, kana dhex qarxay labada filo, waa Villa Soomaaliya iyo Villa Galmudug. Haddaba waxaan rabaa xogta oo dhammaystiran inaan idinla wadaago. Maalmahan saansaan baa jirtay, weliba aysan bannaanka u soo bixin, anna si hoose ayaan xoogo idinla wadaagay. Ugu dambeynse maanta bannaanka ayay timi. Seeftu waxay dul hoganaysaa Qoorqoor, waa halkii uu ka sheegay Lafta Gareene, waa sicii barownka ahaa ama sicii hee jaallaha ahaa ayay maanta dul hoganaysaa hawshu. Bal haddaba aan idinla wadaago, waxaa xilalkii laga qaaday laba taliye oo culculus, welibana ku sugan halkaas iyo Galmudug. Bal inta aynan usii gudagelin, bal aan idinla wadaago halka ay wax ka bilaamatay, saraakiisha laga qaaday xilka iyo weliba saraakiishii oo iyaguna si toosa u diiday. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudug ayaa ugu dambeyn isku bareereen, waxaana bilowday dagaal siyaasadeed oo isku bedeli kara mid colaadeed. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Genaraal Asad Cismaan Diyaano oo ka amar qaadanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka taliyaha booliska qaybta Galmudug u magacaabay Korneel Maxamed Daahir, oo ay taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada qaranka iyo weliba hay-adaha dowladda. Sool Channel ayaa ogaatay in Korneel Maxamed Daahir uu keensaday xildhibaan Cabdi Saabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saacada kadib, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa buriyey warqadii magacaabista dowladda, wuxuuna dib u magacaabay Korneel Khaliif Cabdulle Maalin oo xilkan hayay ay dowladduna ay ka qaadeen. Tan ayaa ka dhigan in dowladda federaalka iyo weliba maamulka Galmudug ka arrimiyo ay si rasmi ah siyaasad ahaan isku macsalaameeyeen, waxaana la eegayaa tallaabooyinka xiga ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, ugu dambeyn seefta ayaa galka lagala baxay. Bal in yar inta aanan xogta muhiimka ah aanan idinla wadaagin, aan in yar idin weydiiyo: halkee ayay ka dhacday Galmudug saldhig ku yaala in laga xukumo Villa Soomaaliya? Awal miyay soo dhacday? Imise madaxweynaha soo maray dalka? Maamul goboleed kasta nidaamkiisa isaga ayaa u madax bannaan, taliyaashiisa isaga ayaa soo magacaabaya, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa, howlihiisa, cashuurtiisa, war isagan ayaa wixiisa wadanaya. Maxay tahay faduusha inta waraaq laga soo halgaado Muqdisho lagu soo dhex tuuro Galmudug?
Welibana taliyaal xilka laga qaado. Anaa idinka dabageyn doona ujeedada laga leeyahay. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaan si toosa idinku caddaynaya, laakiin haddeerto aynu si toosa u soconno. Si toosa waxaa u bilowday dagaalkii siyaasadeed, waxaa hadhay kii gacanta. Dagaalku sidiisaba waa laba qaybood weeye. Qaybta koowaad waxa uu ku bilowdaa siyaasad ahaan, waraaq wiifta ah: hebel baa la casilay, kanaa loo magacaabay, hebel halkan kama shaqayn karo, yaan laga amar qaadanin, xilka kanaa sii haynaya. Intaas sidaas ayay ku bilaabataa. Qodobka labaad oo ahna waxa ay ku bilaabataa oo marka dambena ay isu bedeshaa waa gacan. Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen waynu ogeen wixii waraaqa soo baxayay. Degme heblaaye waxaa loo magacaabay taliye hebel, Buurxakama waxaa loo magacaabay hebel, Diinsoor waxaa loo magacaabay hebel, tuulo heblaaye kale waxaa loo magacaabay hebel, ilaa iyo markii dambe ay gacanka hadal ay tagtay. Haddaba xogtan cid iga dambaysa oo aad weydiin kartaan ama aad su'aali kartaan ma jirto. Khilaafkii Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayuu u bilowday, laakiinse Lafta Gareen ayaa ilaa iyo hadeerto ciyaarta hogaaminaya. 5-0 ayay marasaa. Qoorqoor ayaa ilaa iyo hadeerto ciyaarta hogaaminaya, 5-0 ayay marasaa. Comeback cajiiba ayuu soo sameeyey. Waraaqda halkan idinka muuqata waxaa soo saaray Qoorqoor, waxa uuna dib u magacaabay labadii taliye ee weliba xilka laga kala qaaday, waxaana lagu kala magacaabayay Maxamed Dhegaweyne iyo weliba taliye Khaliif Ilkacase. Waraaq ka soo baxday taliyaha booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Diyaano, ayaa labada sarkaal ka qaaday xilkii, waxa uuna u soo magacaabay laba sarkaal oo kale. Xaggee lagu arkay taliska booliska Soomaaliyeed haddii dalku uu hal taliya uu leeyahay? Haddii dalku uusan maamul goboleed uusan ka jirin? Haddii dalku dastuur dhaqaya oo loo hogaansamaya maamul goboleed iyo mid federaalba? Ha. Laakiinse xaaladdu, walaal, ma indhahan iska tirnaa dee, mise riwaayad baynu isu walaaqnaa? Xaqiiq ma ka wada hadalnaa? Dalka nidaam dowladeed oo rasmiya kama jiro. Ma dhici karto taliyaha booliska Soomaaliyeed inuu ku magacaabnaado uun ma ahaane. Hadda Garowe taliyaha booliska kama qaadi karo xilka, Kismaayona kama qaadi karo, iskaba daaye Laascaanood ayuusan ka qaadi karin taliyaha ciidamada booliska, waaba sameelo kale, sababtoo ah nidaamkii iyo dastuurkii lagu heshiiyey waa laga leexday. Haddii aad maanta aad taliyaha booliska aan kaa yeelo aad ka qaado xilka, hadda ana biri waad iga qaadaysaa, barasaab kalead soo magacaabi u soo magacaabasaa halkan. Waa tahay, Asad Diyaano ayaa labadaa taliya xilkii ka qaaday. Haddaba xog aanu soo helnay, Asad Diyaano keliya maaha, meesha kuma jiraan. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka, ayaa daaha gadaashiisa hawshan oo dhan ka maamulaya. Waxaase kula sii jira madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha filinkan waa shax lagaga soo shaqeeya Villa Soomaaliya, ay ka baaraan degeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaam. Shaxda ciyaarta garoonka ciyaartooydu marka ay gelayaan qaybiba waxbay ku gashaa. Qayb 3-3-4 bay ku galaan, kuwana 4-4-2 ayay ku galaan. Haddaba shaxda meesha lagaga soo shaqeeyey waa Villa Soomaaliya. Kadibna rigoore ayaa loo dhigay Asad Diyaano, ayaa la yiri laad, maadaama Mahad Salaadee weji uu ku magacaabi karo ama uu xilka uga qaadi karo ma jiro, Xasan Sheekh Maxamuudna la mid. Laakiin Asad Diyaano ayaa loo sheegay in wejigiisa uu 1xBet uu saarto, kadibna uu ku dhawaaqo in labada taliya uu xilkii ka qaaday. Hase ahaatee taliya Qoorqoor ayaa comeback cajiiba sameeyey. Haddii laba gool oo deg dega laga gaadhsiiyey, saddex ayuu ka daba keenay. Ciyaartuna sidaas ayay 3-2 ayay ku maraysaa. Waraaqda halka soo baxasaa Qoorqoor ayaa soo saaray, isla taliyaashiibuu soo celiyey, waxa uuna u sheegay in waraaqdaasi aysan wax dhaqangala aysan ka noqon karin Galmudug. Halkaa marka ay maraso, adaan kuu dhiibaye, xaggee xaaladdu maraysaa? Marka maxaa kuu soo baxay? Khilaafku inuu si toosa u bilowday soo kuuma cadda. Keliya hadda waxaynu suganaa tallaabada ay qaadi doonto dowladdu. Haddii aysan dowladdu ama Villa Soomaaliya aysan isdaad raacin oo aysan ka dhicin hawshan, aysan ka maquulin, haddii kale indhacadees ayay sameynaysaayoo wixii ay ku samaysay Koonfur Galbeed ayay halkana ku sameyn doontaa. Anigu mar hore ayaan idiin sheegay.
Ma dhoweyn xilliga aan idinku idhi Xasan geed dheer iyo mid gaaban ayuu u fuulayaa sidii uu madaxda maamul goboleedada xilka uga tuuri lahaa. Sanadka uu dastuurka dhan muxuu u bedelay? Waana idiin sheegay hore, mar kalena waan idinku celinaya, waa sanadkaa dheeriga ah. Muxuu sanadkaa keliya u rabaa? Waxa uu u rabaa Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe dhammaan inuu meesha dhaafiyo. Saddexdaa maamul goboleed inuu gacantiisa uu ku hubsado, saddexdaa maamul goboleed iyo Waqooyi Bari inuu gacantiisa uu ku hubsado. Labada maamul ee kalena waa Puntland iyo Jubbaland, uu yidhaahdo uma joojinaya, intaas ayaa iga badan. Haddaba saddexdan maamul goboleed ayuu rabaa niman yes man ah. Kolley yes man waad wada taqaaniin. Waxaan samey haye mudane, waxaan samey haye, waxaan yesba ahaynba afkiisa aan ka soo baxayn. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Waraaqdii laga soo magacaabay Villa Soomaaliya soona martay Asadiyaano, Asadiyaanana uu soo tuuray, dib ayaa loo soo celiyey iyada oo darbaysan. Taliyaashiina isla halkoodii ayay ka shaqaynayaan. Hadallo xanshashaqa ayaa soo baxaya, walowba aanan xaqiiqada aanan hubin, sababtoo ah ma jecli waxaanan hubin inaan idiin sheego ilaa aan soo shaandheeyo, aan soo hubiyo xaqiiqada dhabta ahna ma rabo inaan idinla wadaago. Bal ka waran hadda wax aanan hubin ama dad ay yidhaahdeen haddii aan hadda idiin sheego? Dadkuna isku maskax ma aha, isku IQ-na ma aha. Qaybo idinka idinka mid ah ayaa markiiba horey ka qaadanaya, kadibna hawshii way beenoobaysaa, aniguna beenawaas ayaa noqonaya. Waa tahay, jecliyaa jabka ku dhaca laba xaqdarre ku heshiisa, sababtoo ah labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku caloobaa. Maanta iyagii ayaa kala furtay. Lafta Gareen iyo Xasan way kala furteen. Qoorqoor iyo Xasan hadday marasaa, Cali Guudlawana bannaanka ayuu taagan yahay. Waynu usoo laaban doonaaye ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa la kala shaqaysanaya. Mucaaradkiina abaabul iyo firimbi iyo waxay abaabulayaan banaanbixi, dhinaca kalena waxay ka abaabulayaan ciidamo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana iyaduna ay amar culus ay soo saartay. Amarkaas ayay dul dhigtay, qofkii jabiya isaga lee waaye, isagay u taallaa weeye. Hadhowta wixii ka dhaca halkaas isaga ayay dushiisa tahay, sababtoo ah dowladdu waxay sheegtay inay iyadu ciidamo ay keenayso, in wadooyinka waaweyn oo dhan la xidhayo. Sababta loo xidhayana waxa ay tahay amniga ayay ka baqasaa dowladdu. Haddaba abaabul xoogan baa socda, haddaba abaabul xoogan baa socda oo weliba ku beegan ama lagu abaabulayo 10-ka May, waa bishan aynu ku jirno. Maxaa dhici doona? Wixii dhici doona Ilaahay baa og. Ilaahayna nasri wuu keeni karaa, oo Ilaahay meel ka fudud ayuuba howlahan oo dhanba ka kala tuuri karaa oo weliba uu ka dhammayn karaa. Haddaba xog haddana soo gaaraysa ayaa sheegaysa in ay dowladdu ay ku mashquulsan tahay tallaabadii ay qaadi lahayd, welibana wixii ay kaga jawaabi lahayd waraaqda ka timi halkaas iyo Dhuusamareeb, gaar ahaan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, sababtoo ah wax sahlan ma aha. Amar ka soo baxay taliyihii booliska Soomaaliyeed ayaa la diiday inuu dhaqan galo. Miyay sahlan tahay? Waa maya. Marka jawaab bay u baahan tahay si looga qanciyo shacabkii, sababtoo ah meesha already waa la arkay khilaafkii bannaanka ayuu usoo baxay. Awal wuu huursanaa oo hoos ayuu ku jiray, laakiin hadda bannaanka ayuu yimi. Walowba aan isleeyahay marka aan fiiriyo anigu tan waraaqdan Asad Diyaano ka soo baxday Villa Soomaaliya waxay ka waday tijaabay ka waday, sababtoo ah waxaa la yidhi doqonka usha agtiisa ku dhufo, haddii uu danqan waayena caadi dee toos uga jar, waayo sababtoo haddii uu tan dareemi waayeba si toosa ula dhac. Marka waraaqdan waxay ahayd yoolbaadh. Yoolbaadhka waad garanaysaan baan filaya. Laba ciidan marka lais hor fadhiyo, ciidan ayaa marmar wuxuu sameynayaa yoolbaadh halka ay ku jiraan inay ka jawaabaan, falaash camal oo kale, si hadhowto iyagana toos loo soo waco. Marka waraaqdan yoolbaadh ayay ahayd, laakiinse isla markiiba Qoorqoor ayaa kubadda shabaqa ka ceshtay oo iska qabtay, welibana dib ayuu ugu soo celiyey oo isla iyagii ayuu ka dhaliyay. Haddaba xaaladdu way sii fogaan kartaa mar haddii ay gaadhay Galmudug. Awal hawshu Qoorqoor iyo reer Koonfur Galbeed ama beesha halkaa degan iyo beelweynta Hawiye, macnaha marka aynu dhinacaynu ka eegno si aad wax u fahantaan baan doonaya, ayay maraysay, laakiin hadda Hawiye dhexdiisa Ayay ka dhex bilaamatay. Kolley inaysan kala macaasheen ayaan filaya. Haddii halkaas iyo Koonfur Galbeed jileec iyo jaanis lagu helay, haddaba halkan waa Galmudug oo Hawiye ayaa halkan gacanta ku haya ee kuma hayaan nimankii halkaas iyo Koonfur Galbeed. Haddaba xaaladdu way isbedeli kartaa, markasta 360 digrii ayay wareegi kartaa. Siyaasiyiin cusub ayaa kusoo biiri kara, saraakiil cusub ayaa soo geli kara, waa la kala jabi karaa, xaaladuna gacan bay si toosa u tegi kartaa. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah nagula soo wadaag commentiga. Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.